Xorkiisa gaadhin. Halkan hal qodob ayaan maanta hawada soo marinaya, iga gaadhsiiya cidda ay khusayso. Halkan baaqa aan diraya maanta wuxuu ku wajahan yahay xisbiga Kulmiye, madaxweynaha qaranka ugu sarreeyo, guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaanba bahweynta xisbiga Kulmiye buu kilibkaygan ku socdaa. Waxaan kula talinayaa, usoo jeedinayaa, isaga warramayna marxaladihii lasoo maray nimankaa weliba xisbiga horjoogayaasha imaka ka aho Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Korneyl Maxamed Kaahin iyo dhammaantiinba iyo bahweynta xisbiga Kulmiye ee intii uu jiray xisbiga Kulmiye dadaalka nafuurka ah kusoo waday waddanka. Maanta waxay taagantahi, waynu arkaynaa dunidu isbedeshay iyo Geeska Afrika dabeelaha ka socda iyo heshiisyada aynu ku jirno iyo nidaamyada iyo Shiinaha inoo dhaaranaya iyo Taiwan iyo magaranaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaas iyo bariga Soomaaliya, waxaa isu sheegi mayno. Foostada in badan baa lasoo riixayey meel. Maanta waxay taagan tahay jar bay taagan tahay laga tuuri lahaa qaran. Ilaa 60kii waxaynu soo miiqaynay, 40 sannadood in kan badan baad nimankaasi halgamayseen, maalinba meel baa la soo gaadhsiiyey. Maanta talada aan idiin soo jeedinaya waxa weeyaan, waddankii doorashaa ku soo dhow. Doorashadaas waxaa ku tartamaya laba musharax. Mid waa Muuse Biixi Cabdi, midna waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Labada nin waa laba nin oo muwaadiniina. Haddii iminka mid ka mid a aan hayaan la dooranna, loogama jeedo waa reer hebel iyo waa waxaas. Midna waxa weeyaan afkaariyan baa aan geelaan lagu aaminayn. Geela ninku wuxuu ku aaminaa inamadiisa oo idhaa: "Geela aabba adaan kaaga tagaya caawa haddaan dhinto." Ninka shilinta ka guraya ee ragaadinaya ee xerada ka bedelaya ee xergeynaya ee aftoolinka ka ilaalinaya meesha cadowgu magaranaysaa uu ka dhow yahay ee hubka u samaysanaya ee miraya, ninkaas buu maaragtay geeliisa kula dardaarma inuu horta shacbiga reer Somaliland sidaa ogaado. Ninka la yidhahdo ninka ayaa la dooran, ujeeddadu maaha in isaga cidi necab tahaye, adeer geela inaga dhexeeya ku aamini mayno. Dee wixiisina wuu haystaa, noloshiisii ninkani wuu haystaayoo geel uu leeyahay iyo ari uu leeyahay iyo wax reerkoodu leeyahay iyo carruurtiisii wax ka maqan ma jiraan iyo wuxuu tabcaday wuu haystaaye. Isagaa wuxuu ina yidhi: "Waan idiin shaqaynaya, waxaan inaga dhexeeya baan ka shaqaynayaa." Kii aanu naha ninkaasi nin geelan wadi kari maayo, dee waa inuu qanco. Adduunyada Ilaahay lama arag shirkad haddaad intaad shirkad tiraada waan u shaqo tegayaa, markii shaqadii applicationkaad ku xaraysay laguu soo diido, qof yidhi shirkaddii waan ku duulayaa. Bal ka warrama haddii applicationka dadku diido oo ku dhaha noo shaqayn maysid, adeer inaad adiga reerkiiniba reerkiinana taa war maaha sida arrintu halkaa ka baxda weeyaan. Xisbigaa meeshaa laba xisbi baa ku tartamaya, xisbiga Waddani iyo xisbigaa Kulmiye baa ku tartamaya. Hay horraysee madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyow iyo xisbiga Kulmiyow, waryaadhaheen, wararta xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi la taliyaal ma leeyahay? War ninkani wax la taliya iyo fogaan arag ma leeyahay? Madaxweyne Muuse Biixiow, haliyey baa tahay, soo halgay baa tahay, dalka meel gaadhsiiyey. Aan dadkan dagaal baa dhacay iyo maxaabiis iyo waxaasi way dhacaan. Ukraine ba maalin baa lasoo weeraro, maalin buu dhici lahaa dagaal, nin kasta ha joogay. Waad gaadhsiisay, 40 sanana waad soo halgantay. Laakiinse doorashada maanta lagu dooran maayo, lagu dooran maayo oo cidi ku dooran mayso. Sababtaan lagu dooranayna waxa weeyaan, ma kuma lihi waxaya waxaasaad geysatay oo aan lagugu dooranayn. Shacbigeennaba inaad barataa qurux badane. 5 sannadood baa la doortaayoo labaa loogu daraa madaxweynaha, oo labadaas sana xitaa qaqiyo tuf baad ahayd adiga, toddobadii waaba lagaa dhigaybe, ma garatay? Hadduu mahdigii yahay, mahdigii madaxweynahaasi oo shan la doorto iyo laba loogu daray, saddexda ugu dambeeya yacniga waad garan karaysaa, laguma dooranayo. Markaa curfiga dalkeennaaba yaalla 7 sannadoodoo labada dambe khakhiyo tuf yihiin in qofku dalku hayo. Haddiiba mid kale loogu sii daran, hore umaynaan arage, waxyeello dalbaaba laga baqayaa, waad ogtahay oo arrintaasi ay sababaysaa. Sidaa markay tahay, lagu dooran maayee. War arrin baa idila gudboon, waxaa ila gudboon wixii aad soo dhisayseen. Qofka shakhsiyadda ah hadduu arko inaan isaga la dooranaynin, dunida waxaa ka shaqeeya mabda' xisbi baa ka shaqeeya, mabaadi iyo shuruuc iyo dhisme dal baa ka shaqeeya, oo 80 sannadood xisbi baa jira. War hawlihii xisbigu sargooyey Iyo qaranka meeshuu soo gaadhsiiyey, si aanay u luusin oo aanay u weecanin, xisbiga u wareeji, hoggaankiisa wareejiyo, musharaxa dalka u beddel. Oo weliba aan idin tilmaamee, ninka la yaha Cabdilaahi Dahab inuugu wareejiya xisbiga, ururkiisana kusoo nagu soo shubo ururka oo Cabdilaahi Dahab inoogu wareejiya, sababo badan aawadood. Horta marka ugu horreysa waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Ciro inadeerkii. Hadduu odhan doono inadeer lala doonayo, waa Cabdiraxmaan inadeerkii. Marka xigtana waa nin muhiimad gaara u lahoo saan u malaynayo ama u aqaano, waa gobolka Sanaag nin ka soo jeeda oo difaaca dalka, dadkiisa iyo meeshiisa iyo hal adayga bari, wax walba meeshaa ku gadaamaya. Hadalka dabadda ha iga wada keeninay, ma garata? Waa gobolka Sanaag. Ninkaas inuugu wareejiya hoggaanka xisbiga ee musharaxnimada, si xisbigii heshiisyadii la galay iyo nidaamkiisii iyo Kulmiyihii wax qabtay iyo nidaamkiisii u sii socdo, istiraatiijiyaddu Kulmiye ay u sii socoto oo dalka badbaadadii iyo nidaamkii ay u sii socdaan. Kaa inoogu wareejiya musharaxnimada. Haddaad sidaa yeeli weydaan, Muusow, ku talagal, adna idinku dooran mayso, dalkana itijaah kalu qaadanaya ka uu qaadanaya. Maxaan sidaa u leeyahay? Maxaan ugu diidanay haddaan adiga lagu dooranaynin Cabdiraxmaan in la dooranayo? Maxaan ugu diidanahay? Waa inadeerkay Xirsi baa guddoomiyihiisa ah isaguna, sida ina Kaahinu adiga guddoomiyahaaga u yahay, waa inadeerkay isaguna. Waxaan u dooranaynin, ma maqasheen niman baa duulayoo 11 nin bay haayeenoo meel baa lagu ootayoo, dabeedna waryaadhaheen ninkii ciidankaa u keenay raashinka baa u soo digo, yidhi: "War, waxaa go'aan lagu gaadhay in laydin laayo." Dabeedna oo caynkaas, dabeedna waxaa la maanta yaa inaga saaraya? 11kii nin, nin waliba wuxuu in buu sheegtay. 10kii nina kale nin baa yidhi: "Maanta waa maalintaydii, aniga ii daaya, maanta waa maalintaydii." Dadkii hore xujada wuu isku oogi jirayoo xero la ooday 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 aan cidaba ka bixi karaynin oo warmina laga xareeyey, halkaa muska lagu guray baa inta isweer laga qabtay ciidamadiisii. Suldaankii soo hor fadhiistoo hadla buu yidhi, ila digniintiibu hayaa. Sugaal Muslin ayuu ahaayoo wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay. Gabadh bayna soo doontay nimanku. Hadalka ka bax marka la yidhahda, wuxuu odhan jiray: "Hay odhan hadal ka bax, mahalmaan iyo hogaa baad ila doonaysaa?" Wuxuuna ku tashaday: waran baan marba goynaya, halka kadinka ku istaagaya, marba ninow kac. 11kii markay dibadda u baxeen, warmoodii qaateen, buu intuu warankiisii qaatay wuxuu idhi: "Maanta hadalkaygaa nin waalan iyo nin wadkii galay baa diida. Maalintan Cabdiraxmaanow adeer, ninkii inaga saari lahaa ma tiida. Xirsiyow inaadan adna inaga saari maysid, waayo waynu soo tijaabinay dhibaatooyinkan maanta ina haysta ee Geeska Afrika inaga haysta iyo cadaadisyadan. Ninkii salka u dhigay baa tahay, Xirsiyow inaadeer. Xirsiyow, ninkii salka u dhigay baa tahay. Wadahadalladii 12kii lagu khiyaaneeyey, ee hawadii lagu khiyaaneeyey, ee Turkiga lagu khiyaaneeyey, ee waddanka wanjalay. Okay, markii la ina soo weeraree dambe ee imaka ana ha odhanina xukun maanaan haynini, saynaan dagaalkii ugu jabnay aynu ugu guulaysan weynay. Hedhadee dadka qaybta ka noqday baa tiine odhan waayey, annaga waxbana hanagu hadlaynina annaga ee dirayska intay xidhaan abbaanduulo noqon waaye, abbaanduulayaal noqon waaye. Ma garata? Ileen qaramadu marka la soo weerara noocaasay noqdaane. Kawridi dagaalku xaq maaha, waa caynkan, waa hebel, waxa kan waxa ina gaadhay. Heedhadee ila waynu garanaynaaye sidaad u maarayseen. Imaka iyo danna waxaan idiin sheegayaa, imaka iyo danna waxaan idiin sheegayaa, marxaladdu marxaladdiinnii maahe, idinkana sidaa darteed nacayb maahee baanan ilma adeerayaal hoggaanka maanta laydinku aaminaynin, waayo waa laydin tijaabiyey oo wax cusub la soo bixi maysaan. Istaraatiijiyaddiina dhan imika waa la garanaya. Waxaa la doonaya, waxaad doonaysaan Oog iyo inta Saylac u dhexaysa intaa inaa xukuntaan toddobadiina sannadood. Wixii intaa ka dambeeyana Soomaaliya inaan isku darnaaba qarka u saarantay, waayo dee mar haddii soodintu intaa noqoto, 7da sannadood baa laynaga kalluumaysanayaaba. Moy